Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay. Waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Maanta waxaa inoo wada filan aan innaba caadi ahayn. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Loobin saaxiib inaad hubiso like-tuna inay ku taabsan tahay, subscribe-tuna inay ku taabsan tahay. Aad ayaanad u mahadsantahay. Targetkeenu markan waa 200,000. Madaxa uunbay la yara gelaynaayo kaaliska arag. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya inantan oo Yun lagu magacaabo, islamarkaana waa xariifada iskuulka, iyada ayaana markaa laga dambeeyay. Sidoo kale wax yaroo shidano dadaxo qurux badan. Nafara halkan fadhiyaana mid kastaaba waxau leeyahay inaad bir hore ayaa wax baran lahay, maxay kugu taallaa inantaada? Markaan saa u arka iyagoo maskaxdu istaagtaa, gebigaygo slow motion baan noqdaa, iyaduna intaasayna dhaaftaa. Tana hooyadii aabahay waa tii igu dar lahayd, waxbarashay soo direen, shaadh cadna way soo xidheen, anna 90 kaba buug baan iyada u sitaa, iyadaan maalin kastaba baranayaan falanqaynaya. Dambeynna markaa imtixaankii ayaaba la gelaya, iyaduna kaalinta koowaad ayay sideedii caadada ahayd qaadanaysaa. Dhanka kalena kubadda xariifad bay ku tahayba. Kadibna markaa waxaan arkaynaa wiilkan, waxaana lagu magacaabaa Yong. Sidoo kalena markaa saaxiibka ayaa u imanaya, saaxiibkiina waxuu dareemayay in ninkan qalbigu dhulka ka yaalaba, markaana Yuunu aada u jecel yahay. Sidoo kalena markaa haba yaraatee jacaylkiisa uma sheegan kara, keliya waa xanuun uu la nool yahay. Kadibna markaa waxa uu iska soo jaraya niyo biyaanada xarif ayaan ku hay, iyada ayaan garaacaya hees yaroo kaaliska aragana, markaa jacaylkaygaan ugu dhex qarinaya waana ugu sheeganaya. Saaxiibkiina markaa waxa uu ku dhowr waxaa 1900 kabayaaci ayaa haysaa iyo waxaa jacayl isugu sheegan kara. Imika updates kari 24 baa la maraya, si toosa ugu qalbigaaga waxaa ku jira ugu hayso dhanna ku hurguf, iyadaa si toosa markaa ku aqbalaysaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Si toosa ayayba halkan uga soo baxaysa, waana dhegeysanaysa, weliba si toosa ayay u dhegeysanaysa. Markaa qac toosa ayay ka yeedhsiinaysaa, waxayna odhanaysa: "Waryaa adeer, anigu waxbarasho ayaa ujeeda, haba yaraata ha igu mashquulina jacaylkiina iyo wixiinana ila dhaafa." Kiinkiina markaa wadnaha ayaaba istaagi keliya. Hadalkaasina waa hadal cusub ah, inay u kala yaraysa ayaa ahayd. Wuxuu sameeyey ayaa uu garan waayayaa. Ugu dambeynna markaa waa iska soo baxaya isagoo murugaysan. Saaxiibkiina waxuu ku odhanaya inaad ha murugan, weligeed baa laysku seedhin jiray. Caadi saaxib, waxaa noloshaada ayaa ka muhiimsan, fadhiga ka kac. Sidoo kale midku jecel baan kuu raadinana. Isaguna waxuu odhanaya: "Allah bigayga, haddaad ogaan lahayd daanyeer iyo daanyeerku loo waayay jihaadku ku jira, sidaa ilama hadasheen. Aniga dhiirigelinta YouTube-ka ila imanaysaa kor caada lay hayaa saaxib, waa iga taallaa saaxiibay, dareemi maysid jacaylkii bugaagta laga akhrisan jiray ayaabay ku dhacay. War waa ku salaamaya niyo." Kadibna markaa waa uu ka tegaya, laakiin maxaa kugu taalaa? Shil ayuuba gelayaaba saaxiibkii. Ugu dambeyna markaa dhakhtarka dhankiisa ayaaba loola cararaya. Ninkan intuu iyada ka fikirayay ayuuba shil galayba. Xigtayna markaa iskuulka ayaa la imanaya. Inantana Sooniya ayaa lagu magacaaba, Yuunna aad ayay markaa uga soo horjeedaa, sidoo kalena wayba la ficiltantaaba. Odhanaysaa inantaasi iyada ayaaba ka dambeysay wixii Yong soo gaadhay, islamarkaana qalbiga ayayba ka dhaawacday, taas waaba ku halisba. Markaana hadalkii ayaa ay maqlaysaa. Kadibna markaa halkan ayaa ay gelaysaa, islamarkaana wiilkii ayaa ay la hadlaysaa, laakiin haba yaraatay umaba soo jawaabayaba. Ugu dambeyna markaa Sooniya ayaa hadalkooda dhegeysanayaan, waxaanay odhanayaan shil ayaa uu galay, iyada ayaana markaa waxaa u sababayd. Iyaduna markaa way xanaaqaysaa. Kuwiina markay sidaa usoo baxdo shib ayaa ay noqonayaan, haba yaraatee qof hadlaya maba jira. Markaana aqalkii ayay imanaysaa, waxaana ogaanaynaa inay keligeed tahay. Sidoo kalena markaa aabihii xaaskiisa labaad uu tegey, haba yaraatee markaa iyadana aanu ka fikirin. Markaana nambar ayaaba la soo hadlayay. Kadibna markaa way eegaysaa, waxaanu ku odhanayaa: "Wax yaroo daadax ayaa tahay, haba yaraatee adigu murugada kumaba soo baxaysid." Heestii ay jeclaadna markaa waa u daarayaa. Ugu dambeynna markaa way iska seexanaysaa. Maalinkii xigtiina iskuulka nafar caana ayaaba soo gelayaba. Markaa life ayuuba ku jiraa, islamarkaana hablihii oo dhanba saf ayaa ay soo wada gelayaan. Isaguna waxuu odhanaya inaan naxariis badanahay, waxa idiin xadaynaysa waxa igu xidhanba waa hablo jecelyihiina. Markaa waanahay inantii Sooniyahayd, gebigeeduba halkan ayaa ay kala daadaadanaysa, aad ayayna markaa u taageertaa, dhashbax bay ku tahayba. Kalena markuu sidaa ula hadlaba gebigeeduba koomeero qurux badan ayayba gelaysaaba. Markaana fasalkii ayaa uu soo gelaya, ardaydiina markaa waa isbaraya, laakiin waxau ku oranaya: "Maadaama nin caan ahay, dee magacayga idiin sheegi maayo, wax kastaa macquula." Isla markaana maclimadii waxay ku odhanaysaa: "Yuunay, adiga ayaa lagaga baahan yahay qawaacidda fasalka ama shuruucdiisa inaad bartay." Iyadoona markaa soo dhoweeyay ku odhanaysaa, laakiin waxau odhanaya: "Waryaa, inantan oo kale maba aragba, inantan waa dayax yaroo caadiga." Gebigeeduba waa uu ku mashquulaya, si waaliya ayaa u daawanaya, iyaduna wayba dhibsanaysaaba. Waxayna is leedahay noolahan wejiga huruudkaale ayaa kaa kiciya. Isaguna markaa wuxuuba lasoo baxayaaba city grade. Iskuulkana markaa waa ka mamnuuc, iyaduna waa ay ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Layfafkan adarku waale, iskuulka sharcigiisa waynaad qaadataa." Baalkiina markaa waa ay ka tuuraysaa. Mise markaa Sooniya ayaa halkan kasoo boodaysa, waxayna odhanaysaa: "Wiilkan waa xaaxan dhalay, see saa ula hadli karaysaaba?" Dhirbaxayaysa odhanaysaaba ka jar. Laakiin maxay kugu tala? Inantan Yuun ayaa la idhahdaa, riyada ayayba dad ku dhex garaacdaa. Kadibna gacantiireeda ayaa la muruujin qaylinaysaa, isla markaana waa isaga tegaysaa. Kadibna markaa moobilkii ayuu lasoo kala baxaya, waxaan odhanaya: "Hadda ayaaban gacalisadeydii helay." Iyaduna moobilkii ayay ka foorarinaysaa, waana isaga tegaysaa. Kadibna markaa dibadda ayaa u soo baxayaaba nafarkii, isagoo waxoogaa yaro xanaaqsan. Mise inantii ayaa u imanaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa: "Dadka oo dhanba waxay ka hadlayaan waxay kugu samaysay Yuun." Hadalba uma jawaabayo, waa isaga tegaya. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Inankaa jeclaa miyiisaa u galaysaa? Anaa aqaanay, sug." Baaldi biyo ayaa halkan ka diyaarsanaysa, waxaan odhanaysaa: "Biyaan ku shubayaa, sug."
Laakiin maxay kugu talayun? Way arkaysa markiiba meel yaroo halkan ay ku dhuumanaysaa. Dee maclimadii oo soo socota ayay biyihii ka horgeynayaan. Nasiib xumo, maclimadiina markaa way ku xanaaqayaan. Haddana mar kale ay soranayaan biyo ku shub, dalaayad ayay isaga dhigaysaa. Ugu dambeynna markaa waa ay qabanayaan biyihiina, markaa waa ay ku shubayaan. Isla markaana aqalkii ayaa iska imanaysaa. Kadibna markaa wiilkii waa ay la soo hadlaysaa, waxoogaana markaa si fiican ayay wada sheekeynaya, xataa waxyaabaha nolosheeda ku saabsan ayaa uga sheekeynaysaa. Kadibna markaa waxay go'aansanaysaaba inay la kulanto. Isaguna waxa odhanaya dhib male, maalinkaasaan kulmayna. Kadibna aad ayuu farxaysaa. Maalinkii kulba dhar ayay isku dayeysaa. Ugu dambeynna waa ay diyaargaroobaysaa, halkiina way tegaysaa. Laakiin maxaa kugu taallaa? Umabuu imanba, waaba u gooyeyba. Biyo badan, roob badanna markaa waa uu ku daatay. Intii iyadoo gebigeeduba saa u da-aysa ayaa ay aqalkii imanaysaa, waxaana ogaanaysaa inuu u gooyeyba. Maalinkii xigtayna markaa iskuulkii ayaa ay imanaysaa, islamarkaana basketball ayaa la ciyaarayay. Kadibna kubadda ayaa lagu odhanaya soo qad, laakiin kuwii wayba ku xidhayaanba meeshii. Kadibna meesha naqaska ayaaba qabanaya, kooma ayayna gelaysaa. Ugu dambeynna markaa wiil ardayda ka tirsan ayaaba soo qaadaya, dhakhtarkii iskuulka ayaanu keenaya, islamarkaana dhigtoorkii xaaladeeda ayaa uu eegayaa. Kadibna markaa waa ay soo baraarugaysaa, waxaana ku odhanaya hadda aad ayaad u fiicantahay, waayo wiil yaroo geesiya oo ardayda ka tirsan ayaa markaa kusoo badbaadiyey, dhaqsiyana halkan kuu keenay. Sidoo kalena markaa alaabtiisan yar ayaa uu iloobay, mise alaabtii markay eegtay waa bahaladii yareed ee muusiga. Sidoo kalena markaa waxay ogaanaysaaba heesaha ku jiraaba inay yihiin heesihii uu soo diri jiray wiilkii ay wada hadli jireen. Markaana waxay ogaanaysaa wiilkanba inuu ardayda ka tirsan yahay. Markaa Kaang ayaa imanaya, bahasha igu soo wareeji ayaa uu ku odhanaya, waana ku wareejinaysaa. Islamarkaana waxoogaa aad ayay usii shakiyaysaa. Ugu dambeynna markay soo caafimaaddo fasalkii ayaa ay soo gelaysaa. Kadibna markaa Sooniye ayay arkaysaa, waxaana odhanaysaa adiga waan kaa aarsanaya wiilkii dhammaaya ay jecleed. Ku xumeyn awgeed la sheekaysanaysaa ninkii Tayka haawaba u qaadan laayahayba, ma inantii Yuunhayd ayaaba san isku bedeshayba. Moobilkayga soo dhiiba. Moobilkiisa ayuu markiiba lasoo baxaya, live ayuu soo geliyay. Waxaan odhanaya ugu dambeyn gacalisadeeda waa ay aqbashay, qalbigayguna birbidha ayaaba gurayaaba. Kadibna markaa Sooniye aad ayay u xanaaqaysaa, waxay samaysana way garan waayeysaa. Markiiba Tayka ayuu tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa waa beenaha rumaysan, laakiin maba dhegeysanayo, waanu isaga tegayaa. Ayuun way u imanaysaa, waxaana ku odhanaysaa weliba caawa xaflad ayaan isku raacaynaa. Kadibna markaa halkii ay tegaysay ayayba ogaanaysaa, wayna kaga daba imanaysaa Sooniye. Gudaha markay soo gashanayo aqalka ayayba ku xidhasaaba. Sidaasna markaa waa ay kaga aarsatay. Dhanka kalena Kang ayayba uga shakisan tahayba inuu yahay wiilkii fariimaha usoo diri jiray, islamarkaana ay isla sheekaysan jireen. Ugu dambeynna markaa warqadagii ay qoraysaa, kadibna way u dhiibaysaa, waxaana ku odhanaysaa dibadda ahayn ku kulana. Ugu dambeynna markaa waxay dareemaysaa inuu soo habsaamay, sidaada istiraa u dhaqaaq oo isaga tagayay arkaysa isagoo halkaa fadhiya. Ku odhanaysaa adigu ayuu ahaa qofkii la hadli jiray, sidoo kalena si ay soo diri jiray soo maa. Markaa ugu dambeyn wuu isdhiibaya, waxaanu ku odhanaya haa, nafarkayga halkan fadhiyaad arkaysa mataqaanaad ujeedo, isaga laftarkiisa markaa heesaha iyo gebi ahaanba wixii dadexda ah kuusoo wada jiri jiray. Markaa Sooniyo oo waxoogaa niyadda ka higaadinaysa inantii Yunayd ayaaba meesha soo maraysa, mise labadooda ayayba arkaysaa, bif waa isbaabinaysaa, toos bay tahay kuugu tegaysaa. Waxaana ku odhanaysaa baleeg, anigu sidaan kuu jecelahay cid haba yaratay kuu jecel ma jirta. Inantii dhammeedaad ka daba hortiisa baleeg inankii kaagleedha ayayba ku haysataa, kaas ayayna markaa jeceshay. Habdhaqanadoodana u fiirsa, isaguna markaa indhihiisa ayuuba dibadda usoo saaraya, si fiicanna waa u eegaya, islamarkaana waxa uu arkayaaba inay dhankaa u badan tahay. Ugu dambeynna markaa waa uu la hadlaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa just keliya inaan kugu dheeldheela uunbaaba rabay oo ma sidaas rabta? Ha sugaanaa ku aqaana. Call buu u dirayaaba inantii Sooniyahay, waxaanu ku odhanayaa ka shaqayso adiga iyo tiimkaagu. Iyaduna markaa lowrkii meesha joogayba waa ay soo kaxaysanaysaa. Markaa Kaanga ayaaba loo soo diray, Kaanga ayayna raban inay dhibaateeyeen, mise Yuun markiiba Tayka ayay la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa other life ayaan soo gelaya, sidoo kalena waa ku fadeexadaynaya haddii aad waxaan joojin weydo. Markaa waxoogaa waa u naxaya, hal message ayuu diraya inantii Saaniye ahayd, markaana waxay wado dhan waa joojinaysaa. Jacayl waa dhaafay, jacayl waa dhaafay, wax walba dartii waaba u samaynaysaaba. Laakiin maxay kugu taallaa? Tiim daxiix ayaaba ka daran, 150 2 cisho keliya ayaaba lagu gaadhay. War saaxiibayaal, aad ayaa idiin wataa imakna 200,000. Xoogaa haynu soo yara aragno, waynu qalanahay. Subscribe-ta un dhag kaga sii. Ibna markaa waa isaga dhaqaaqaysaa, isaguna waxoogaa waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanaya sababta nafarkayga dooratay maxay tahay? Mise markaa Kang ayaa meesha imanaya, waxaanu odhanaya adeer waa gaclisadeeda, sidaana ulama hadli karaysid. Mayna markaa way soo raacayaan. Kaangna waxuu ku odhanaya si haba yaraatee aan lagu dhibaatay xidhiidh beena samaysanaa, islamarkaana aan idhaahna laba qof oo isjecel ayaa nahay, marka haba yaraatee cidina soo eegi mayso. Bayna markaa sidii ayaa ay sameynayaan, islamarkaana waxa uu ka raali gelinaya maalinkii roobku soo daayay sababtuu la kulmi waayey, waayo waxa uu ku odhanaya inan ayaa la hadlaysana, waxaa islaha khalaas sheekadu waa isku dhammaatay. Iyaduna markaa dhimale ayay ku odhanaysa. Maalinba maalinka kasii dambeeyey xiriirkoodu waa uu sii qurux badnaanaya, sidoo kalena si fiican ayay isku fahmeen, islamarkaana ahaan ayayba usii jeclaanaysa. Taykoona dusha ayuu markaa kala socdaa. Ugu dambeynna markaa waa uu xamili kari waayey, waxaanu ku odhanaya Kango bilaash ayaa iskaga dheertay, si fiican ii dhigso inantan si baan u yaro jecelahay kowdhe, labadeena tartan ayaa dhexdeena ka dhigayaaba. Labadeena markaa tartanka basketballka ayayaan ka qayb gelaynaa, keena markaa badiye ee guuleysta ayuunba iyadoo u hadhaya, ka kalena markaa albaabka ayaa uu ka baxaya. Markaa waxa uu ku odhay warniyo maa iska joogtay reecirkaa yara gaabanayaa teenu hal mar boodo gebigaba shabaga 10 jeer ayaan goolka ka dhalinayaa.
Hadal baad haysaa, haynu saragna, ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeynna markaa tartankii way u diyaargaroobayaan. Kadibna markaa tartankii ayay gelayaan, laakiin Kanga waa xariif, dhulka ayaa ula simaya, waanu ka badinayaa. Markaa waxa uu arkaya inantiisla markaana waxa uu ka dalbanaya inay waxoogaa wada socdaan. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa, waanay soo diyaargaroobaysaa, islamarkaana aad ayay u wada ciyaarayaan. Waqti aad u qurux badanna markaa way wada qaadanayaan. Iyaduna marba marka kasii dambeysa love ayayba kusii noqonaysaa. Kadibna markaa aqalkii ayaa habeenkii keenaya, laakiin gudaha markay soo gashay waxay ogaanaysaa meecadiisiiba inay soo qaadatay oo markaa uu iloobay. Kadibna u celi ayay soo odhanaysaa, mise mar qura waxayba arkaysaa Yoonkii shilka kale isagoo la taagan. Markaana waxay ogaanaysaaba keliya jacaylkan sababta ugu abuurayba inayba tahayba inuu saaxiibkii uga aargooyo. Kadibna markaa aad ayuu naxaysaa. Maalinkii xigtayna waxay ogaanaysaa Yoog halkuu joogo, halkii ayayna markaa Yoong ugu tegaysaa. Markaa waxay rabtaa hadalkii xalay toole ay maqlaysay inay xaqiiqadiisa ogaato. Islamarkaana Yoog waxa uu ku odhanaya: "Indhaha yar baad dhigaysaa, si fiican ii dhegeyso. Horta anigu markii hore love ayaan kugu haa, si waaliyana markaa waan kuu jeclaa, xataa jacaylkaagu waaba indha tiray. Ugu dambeynna markii aad igu saydhisay waa xanaaqay. Kadibna gaadhi ayaaba igiigiiba ila haaday, dhulka ayaana markaa ku dhacay, dhaawac aad u culisna markaa waa ii soo gaadhay. Dhaawacaasina adiga darta ayaa ii soo gaadhay. Maalinka laga bilaabana si waaliya ayaabaa kuu nacayba." Markaa saaxiibkay arrinkaas ayaa uu ogaaday. Ugu dambeynna waxa uu go'aansadayba inuu idhaa waaba kusoo aarayaaba, taa aniga ayaa aqaana. Islamarkaana moobilkayga waxa uu eegay dhammaan heesiyaad jeclayd oo dhan. Markaa qorshahan inaba caadi ahayn ayaa uu dejistay si uu markaa kugu soo dhawaaday. Islamarkaana maalinkii uu kula ballamay ee uu ballanta kaga baxay, video ayaa uu kaa soo duubay markuu roobka kugu daayay, waanu ii soo diray. Aniguna waxoogaa naxariisa ayaan dareemay, sidaasina xaq maaha ayaan idhi. Islamarkaana joojina ayaabaan idhi. Sidoo kalena markaa waa uu raali gelinaya Yoon. Kadibna markaa waa isaga tegeysaa. Maxay kugu talaa? Sidaa waxay ku xaqiiqsatay Kaang inaanu haba yaraatee jecleen, keliyana markaa uu saaxiibkii uga aarayay. Kadibna markaa way u tegeysaa, islamarkaana waa ay ku xanaaqaysaa, waana isaga tegaysaa. Maalinkii xigtayna Kaang marka uu soo kaco waxay suranaya bal waxoogaa la hadal, message ayuuba u diraya, laakiin block ayayba ku qabatayba, go'aan bay ka qaadatay. Kadibna markaa iskuulkii ayaa u imanaya, laakiin qof kastaba iyada ayaa uu moodaya. Islamarkaana jacaylkii ayaa midhmidh ugu soo baxay qalbigiisina, markaa waa lagu soo weynaadayba. Dambayna markaa iyadii ayaa uu raadinaya, mise mar qura waxa uu ogaanayaaba inay inantuba safar u diyaargaroobaysa. Kadibna markaa saaxiibkii ayaa u tegayaa. Markaana saaxiibkii waxa uu ku odhanaya: "Labadeennuba isku mid ayaynu ahayn, waxoogaana markaa isku si ayaynu jeclaan. Adiga ayaa iga tanaasulay, iminkana aniga ayaaba kaaga tanaasulaya. Hadda chance baad haysataay, oradoo jacaylkaaga u sheegay, islamarkaana yaanay kaa tegin. Haddii kale qalbigaaguna uu iskaga kaa jiraya, laakiin shaqayn maayo." Ugu dambeynna markaa go'aan ayaa uu qaadanaya. Maalinkii xigtayna iskuulka ayuuba imanaya, laakiin waxaaba ogaanayaaba hadda inay safarka baxaysa. Kadibna markaa aad ayaa u naxaya, islamarkaana hooyadeed ayaa ula hadlaya. Markaana waxaynu ogaanaynaaba hooyadee sheekada oo dhanba inay si fiican ula socotay, update-na ay ahayd. Waxayna ku odhanaysaa: "Hadda uunbaad chance haysataa ee ka faa'iideyso." Kadibna markaas sidii ayaa uu go'aansanaya, islamarkaana mikrofoonkii iskuulka ayuuba xadaya. Kadibna halkaas ayuuba inantii kasoo raaligelinaya. Gebi ahaan iskuulka wixii joogay oo dhan dhegta ayaa weynaanaysaa. Xataa miskiinkii tahay ka daaqad ayuuba fadhiisanaya. Waxaanu reebale, waad arkaysaa haddii inantii aad jecleed midbaa gebigiisiba kaala haaday. Sidoo kalena mikrofoonkii baa la isticmaalaya, wax kale iska daa. Markaa aniga adiga ku nool kordhe qanac. Inantiina markaa halkaas ayayba codkiisa ka maqlaysaa, laakiin dhagaha ayayba furaysanaysaa. Gaarigii ayayna markaa raacaysaa. Kadibna markaa moobilkii ayaa uu soo qaadaya, bal ugu yaraan blocktiina ka qaaduu eegaya. Mise markaa mar qura blocktii waaba laga qaaday. Aad ayaa u farxaya, kursigaba waa uu ka dhici gaaraya. Sidoo kalena message ayaaba soo dirtay. Ugu dambeynna markaa way ogolaatay inay gaclisyadiisa noqoto. Isaguna markaa farxaddii ayaaba ka tan badanaysa, 10 message oo kale noocana markaa waa uu dirayaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. U xiisaysaa. Sidoo kalena Soog ayay soo raacayeen, dib ayayna usoo laabanayaan. Soogna markaa iyadii ayuuba ka helay, anu rabaaba walaalkii inuu kuba qabsadaba. Isuna markaa waa wacad yahay. Ugu dambeynna markaa Jiina ayaaba la afduubanaya, laakiin caqliga ayaa kaga yaabay, islamarkaana way isbadbaadinaysaa. Islaantii afduubatayna waxay ku odhanaysaa: "Ma rabtaa inaad qurux badato islamarkaana saa lagu daba yaaco?" ayay ku odhanaysaa. Alaab yar ayayna markaa u dhiibaysaa, wayna ka baxsanaysaa meesha, islamarkaana qola maask.